Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Hartiyeed iyo Dhulbahante iyo Daaro. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan halkan aan aada ugu hambalyeynayaa nin waddadaydu soo qaaday oo aad Dhulbahante iyo Harti iyo Daaro ugu farxad geliyey, ninkii loola jiray barasaabka Buuhoodle. Maanta iyo maalintii gurigiisi la gurayey isku mid maaha. Maanta waa ninkaa reeryada iska tuuray oo wuxuu tigniko iyo awood iyo baabuur haystay la yimi oo tolkii kusoo diray. Waxaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waddadaa aynu furnay. Waa waddo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa Ku Dayo Walaalka. Waddada waxaa la yidhahdaa Ku Dayo Walaalka. Waxaan rajaynaynaa kuwaan iyo barasaabka naga dambeeya inay nagu dayan doonaan, waayo maanta qofku meel uu ku maqnaado oo ehelkii iyo tolkii iyo dadkiisa iyo dhiiggiisa iyo caankiisa kuga maqnaado ma jirto. Waa nin bilaadmeyna maanta ninka maqan, ninka maanta Somaliland irsax ka dayaya oo saaqad ku daba fadhiya waa ninaan habeen tegin. Waxaa la yidhi dibiga goora loo soo quusatay. Waad aragtaa maanta nimankaa Hargeysa iyo iska fadhiya iyo meelaha loodiya. Waa ka barasaabkii maanta yimi, waana ugu hambalyaanaynaa. Ragga dhalinyarada oo halka maanta ugu martiqaadayna waan u hambalyeenayaa, Xuseen Bashir ugu horeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u gudbayaa Harti dhammaan meel uu joogo, xaqudirarka jamaahiirta gobolka Sool weliba aada ugu sugan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Raggu mid idinka maqan iyo mid idinla joogaba way garab taagan yihiin. Kuwa kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa in waxay hadda ay gacanta ku sii hayaan inay tolkooda la yimaadaan. Marka aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aynu isku ognahay. Harti meel uu joogaba guul iyo Allahu akbar, Allahu akbar.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin soo dhowaada, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Waa Xad, 7da bisha May 2023-ka. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Warbixino ku saabsan Imaaraadka iyo Deni iyo Xasan Sheekh ayaa inoo soo socdaa oo aan eegi doonaa, balse waxaan ku hormari doonaa sidii caadada inoo ahaydba dhankaasi iyo Laascaanood. Daawade, maalmo ka hor waxaan idinla wadaagay diyaaradii droniska ahayd ee lasoo riday. Adigana i daawanayo iyo dad badan way yareysteen, way fududeysteen drones lasoo riday iyo wax noocaas oo kale. Droniskaasna xogtii laga helay waan idinla wadaagay, oo xog aada u fiican oo Gooja Cad sida ciidankii SNM ay ugu sugan yihiin iyo wax badan ayaan kula wadaagay. Hadda waxaan doonayaa marka iidoorkii oo cabaad afka furtay maalin cad, iyaga oo sheegay ama ku eedeeyba Muuse Biixi iyo ciidankiisa farsamo la-aanta haysato iyo in ay soo diraan dronis xilli maalin ah iyada oo dagaal uu socdo. Yacni dagaal marka uu socdo cid kasta hay dhegtay u taagan tahay. Marka iyadoo maalin cad ah, muxuu ahay, dhiilo colaadeed ay jiraan, sababta keentay in ciidanka SNM ay diyaarad, muxuu ahaye, dronis ah ay usoo diraan dhanka Laascaanood, arrintaas ayay sheegeen inay tahay dagaal in kaartada dagaalka in Muuse Biixi uu waxba ka aqoon. Waxa sidan dhahayana waa xubno iyo dhalinyaro iyo dad iyo door ah oo ay ogow la soco, dad kale ma aha. Waxaan ku hayaa, muxuu ahaye, muuqaalkan iminka soo socdo oo ah Dhulbahante Ingiriis la dagaalay Sidee drones loogu diri karaa xilli maalin ah? Sidee ku dhacday arrintaas? Farsamo la-aanta waa maxay? Kaartada dagaalka ee aan waxba ka aqoonin waa maxay? Aan isla daawano muuqaalkan, kadibna dhankaasi iyo Imaaraadka iyo Deni iyo Xasan Sheekh warar ku saabsan oo xiise leh ayaan kuusoo gudbin doonaa.
La qabtay drones baa horta laga qabtay halkan dee magaranaysaa nimankan Goojacadde ku jira drones bay habeen walba diri jireen. Droniskii waa farsame xumadooda, waa nimanka maalin cad droniska diray. Droniska waxa weeye habeenkii baa la diraa, habeenkii waayo lama arkayo. Waa nimanka har cad drones u diray Dhulbahante, Dhulbahante oo Ingiriis la dagaalamay oo diyaaradaha Ingiriiska coomaadayaal duulaya calan ka keeneen, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday carardoodii. Aduguba caqlaad leeda carar maxaa dhaamta wef. Nimankaas ayay maalin cad bay drones u direen. Droniskii intaa la arkay ayaa magaranaysaay si yaroo fudud baa loo soo riday, kadibna waa la qabtay gebigeedaba. Horta caqliga Muuse waa caqliga maalin cadday cadceeddu soo jeedo, hadda cadceeddaa soo jeedo, innaa lilaahi, ceeb ka weyn ma jirto. Maalin cadceeddu halkaa taagan tahay inaad drones dirtaa waa ceeb. Farsama xumaday kaga dareen waxa weeye 12-kii duhurnimo iyo maalin ay weliba cadceeddu halkaa taagnayd, halkaas in the middle, the sun raises in the middle bay taagnayd cadceeddu, halkaasay taagnayd ayay magaranaysaa direen droniskii. Maxaa la sameeyey? Droniskii AK, xataa qori kale laguma ridan, AK-47, qoriga Ruushku sameeyey AK-47 ayaa lagu riday. Kadibna magaranaysaa ayar baa soo dhacday, waa la qabtay gebigeeda. Wixii xoog ku jirtay, wixii magaranaysaa carruuraha lagu duqayn jiray, wixii magaalada lagu duqayn jiray, wixii sir ku jirtay, sir ciidan oo dhan waa la qaatay. Ma fahamtay? Diyaaraddiina magaranaysaa waxaa markaa kasoo dhex baxay muuqaal ay show droniska lafteeda, dee iyada lafteeda ceeb ceeb ceeb, iyada lafteeda ceeb jooge meel magaranaysaa waxay duubtay markaa Faysal Ordaaye, ninkii aynu geesiga u naqaanay Faysal Ordaaye ayay markaa droniska duubtay oo magaranaysaa gacan isagoo meel taagan oo weliba aan u malaynaya meesha inuu ku kaajiyey, meel buu ku kaajiyey baan malaynaya. Adigu muuqaalka ila dhamaysan doontaa, sii share garay, like na saar. Aad baan salaamay. Isagoo meel taagan, anu ma garanay qof meel ku kaajayo la leeyahy waa taliye, waa dagaalgeliye ciidan baa lagu leeyay, meel buu taagnaa ayay ku dhacday. Ma fahanta? Si fulaynimoa weliba gaadhigiisu u dhici gaadhay fulaynimo. War naftu mar bay baxdaaye, maxay yihiin gawaadhidan? Gawaadhidan ila daawada. Waay, aad iyo aad baan salaamaya, soo dhawaada bar labaad barnaamijkana sii gudbi. Waay, waxaan dee falanqayn doonaa dagaalkii maanta dhacay oo si saxa magaranaysa u falanqayn doono. Clipkan imika aad daawanayseen waxa weeye waa lix.
Waa hagaag, iyo doorki weeye oo calaacalayo, eedeyna u jeedinayo Muuse Biixi, iyagu ayay ka dhex fakatay. Markana daawade, Imaaraadka Carabta miyay dhabarjibinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Axmed Madoobe muxuu uga dhignaa safarkii uu ku tagay Etoobiya ee uu iminka kusoo laabtay? Waa warbixin xasaasi ah ee ay la dhammayso haddii arrimaha dalka aad aada u danaysid. Aan ku bilaabo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku guuleysatay ka shaqeynta sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd Itoobiya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kala go'doonsanaa 6dii sano ee lasoo dhaafay. Markii ay Jubbaland sheegtay in Itoobiya ay dooneyso in salaanka siyaasadda laga dejiyo Axmed Madoobe, iyada oo taageeraysa xilligaas siyaasadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wajahnayd deegaanadaas. Tallaabaqaadka Imaaraadka Carabta ayaa hadda ka caraysiinaya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasadooda ku wajahan Jubbaland ay tahay mid aan caddayn, xilli ay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya in kooxda madaxweynuhu ay ka shaqaynayaan sidii ay u qaadan lahaayeen siyaasad ka dhan ah sii joogitaanka xukunka ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa afar amuur oo ilaa iyo hadda ah kuba taagan. 1, Imaaraadka xariifkooda heer federaal ee Soomaaliya miyuu luminayaa? Saameynta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ayaa xooganayd kadib doorashooyinkii dhacay May 2022. Xiriirka ay la leeyihiin dhinacyadii Badbaado Qaran, Jubbaland iyo Puntland ayaana xooganaa ka hor doorashadaas, xilligaas oo xiriirka wanaagsan uusan kala dhexinin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay habeeno ka hor in Imaaraadka uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay ee xilligan, taas oo si cad u muujinaysa in Imaaraadka wixii ka dambeeyey doorashooyinkii dhacay May 2022 xiriirka ay la leeyihiin dhinacyadii Badbaado Qaran, Jubbaland iyo Puntland uu xooganaa ka hor xilligaas. Waxaan wanaagsanayn xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligaasi jirtay, uuna hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Laakiin imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan, sida madaxweynuhu sheegay, cidda keliya ee xiriir rasmi ah oo dhow ay la leedahay dowladda federaalku waa Imaaraadka Carabta Midoobay, xilli loo saxiixay heshiisyo aan daahfurnayn oo ku wajahan amniga qaranka iyo abuuridda saldhigyo cusub oo ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Haddana tallaabada cusub ayaa abuuri doontaa is dagaal dhinac labada dhinac ah. Villa Soomaaliya ka sokow inaysan jecleen dhaqankan cusub, dareen kale oo cusub oo abuurmay ayaa ah inaysan Imaaraadka u daacad u noqonaynin xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna taasi beddelkeeda bilaabayaan sidii ay taageero u raadsan lahaayeen, dowlad goboleedyadana garabsaar ula yeelan lahaayeen, iyaga oo hadda saldhigyo cusub oo ciidan ay ka samaysanayaan Jubbaland. Qaar ka mid a taageerayaasha madaxweynaha ayaa dood ka soo celinaya xiriirka iskaashi ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka, xilli Abudabi ay xoogga saarayso sidii danaheeda siyaasadeed ay toos ogala hadli lahayd madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo aan ixtiraameyn siyaasadda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, hal qodob oo ay welwel ka qabto dowladda federaalka: Imaaraadka Carabta ayaa horey Madaxweyne Xasan Sheekh ugu ballan qaaday inay dowladaha deriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya, taageero ku siin doonaan in ciidankooda ay gudaha u geliso Jubbaland si loola dagaalamo kooxaha argagixiso, loona qabto caasimadda maamulka ee Bu'aale. Laakiin howlgalkan ayay shaki gelinaysaa madaxtooyada Jubbaland oo diidan in cidda maamulaysa inay noqoto cid ka madax bannaan dhankeeda. Waa dagaalka Bu'aale lagu qabsanaye. Haddii Itoobiya iyo Axmed Madoobe isqaateen wakhtigan, waxay ka dhigan tahay in howlgalka haddii la meelmarinayo uu ka wareegayo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay welwel ka qabaan kooxda madaxweynuhu. Tani haddii ay u hirgasho sida Jubbaland rabto, waa uu dhimasho siyaasadeed qorshihii kooxda Madaxweyne Xasan ay ka shaqaynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo soo dedejinaysa qablan siyaasadeed oo bilo ama maalmo aan dheereen laga dheehan doono fagaarayaasha gudaha ee Soomaaliya. Hal qodob oo aan dood ku jirin waa in Imaaraadka ay xoogga saarayaan sidii ay meelmar ooga dhigi lahaayeen siyaasadooda ku wajahan Soomaaliya, taas oo ah in cid kasta ay xiriir la yeeshaan si ay uga badbaadaan dharbaaxooyinka gudaha dalka ay kala kulmeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taas oo nafi siyaasadeed u diiday siyaasadooda gudaha ee dalka xilli ay gaartay inuu xumaado xiriirka labada dal. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh oo la eegayo sida ay Villa Soomaaliya uga jawaab celiso habdhaqaaqa cusub ee Imaaraadka Carabta ee taageeridda dowlad goboleedyada ayaa noqon doontaa mid indhaha lagu hayo, iyada oo durbe ay soo baxayaan calaamado muujinaya jawaab celin aan dheerayn. Madaxweynuhu inuu habeeno ka hor sheegay in saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ay leedahay wakhtigan uu yahay Imaaraadka Carabta, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug iyo Jubbalandna hadda ay saameyn rasmi ah Imaaraadka ku yeelanayaan, waa calaamad kale oo muujinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda ku wajahan Imaaraadku dhankeeda taageero siinaysa. In xilligan Madaxweyne Axmed Madoobe helo xiriirka Itoobiya lana soo nooleeyo cilaaqaadkaas ayaa dhankiisa uga dhigan guul siyaasadeed oo uusan horey u nahawelin, taas oo kor u qaadaysa awoodiisa la xiriirta inuu mar kale sii maamulo Jubbaland marka la gaaro Agoosto sanadkan oo ay ku eg tahay mudaxileedkii loo doortay doorashadii 2019-kii, taas oo muran badan xilligaas hareeyey, diidaneydna sharciyadeeda dowladda federaalka. Laakiin mucaaradka xilligaas ee Villa oo ay hogaaminayeen Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo maamulay nidaamkii doorashadaas iyo Madaxweyne Denina ay sharciyad ugu dambeyn ka dhigeen Baarlamaanka Jubbaland ayaa bilo ka hor mudaxileedka Madaxweyne Axmed Madoobe ku daray hal sano, taas oo ka dhigan in doorashada Jubbaland ay dhacayso Agoosto 2024-ka. Laakiin mucaarad abuurmay oo aan codkooda midaysnayn xilligan ayaa diidan sharciyadaas. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawanaysana. Nabadi.